Shaki kuma jiro Qur-aanka Kariimka in ay dhex fadhiyaan arrimo mucjisooyina oo dad badani ka qarsoon yihiin. Aayaadka Ilaahay iyo mucjisooyinkiisa ma ahan kuwa dhammaanaya, kuwaasoo Qur-aanka Kariimka noo tilmaamaya. Walaalayaal, suurad walba, aayad walba, kelmad kastoo Qur-aanka ka mida mucjisooyin iyo aayada waaweyn ayay tusayaan. Qofka bini'aadanka mar allaala markuu fakero, cilmigana darajo weyn ka gaaro, iimaankiisu wuxuu noqonayaa mid xoog badan, xitaa hadduusan markaasi rumaysnayn Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka maqhraati kacayaa xaqnimada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna qofkaasi wuxuu iclaaminayaa in uu iimaan ka qaatay oo islaamay. Nolosheenna waxaynu ka arkaynaa mar walba oo aynu fiirino in cilmi cusub uu soo baxayo casrigan, horeyna Qur-aanka uu sheegay. Hase yeeshee aqoon-yahanka fakeray mar allaala markuu si fiican ugu fiirsado aqoontiisaas, wuxuu ka maqhraati kacayaa Ilaahay inuu xaq yahay, saacadda qiyaama ay xaq tahay, Nebiyullaahi Maxamed uu xaq yahay, Nebiyullaahi Ciisa uu xaq yahay. Arrimahaasuu ka maqhraati kacayaa aqoon-yahanka mar walba oo cilmigiisaas si fiican uu ugu fakero oo wax ugu baaro, walow qofkaasi yuusan bahaanbee qof muslima. Iyadoo la fiirinayo mucjisooyinka kala duwan ee Qur-aanka gudihiisa ku jira, waxaynu halkaan idinkula wadaagaynaa, walaalayaal, meel kastoo aad joogtaanba Allah idin barakeeye, dhowr mucjiso oo maanta culimmada ama aqoon-yahanada reer galbeedku ay gaareen, laakiin Qur-aankeena uu ka warramay inta ayaga iyo dowladnimadooda la abuurin. Aqoon-yahanadaasi galbeedka ayagoo haddana cilmiga ka gaaray meel sare, mucjisooyinkan ayay soo saareen, laakiin dhowr iyo toban qarni ka hor ayaa Qur-aanka Kariimka mucjisooyinkaasi tilmaamay, intaan la helin kamira wax lagu baaro ama dayaxa aan la fuulin. Mucjisada koowaadi waxa weeye oo ka mid a mucjisooyinku Qur-aanka horey u tilmaamay, hase ahaatee aqoon-yahanadu hadda casrigan ay heleen, in Ilaahay jala jalaalahu yidhi fii suurati Naxli: "Wa alqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum." Rabbi wuxuu yidhi: dhulka gudihiisa waxaan gelinay buuro sugaya dhulka, si dhulka uusa idinla dheelin ama uusa idinla gadoomin. Buuruhu marka waxay tilmaamayaan xajin ay dhulka xajinayaan. Cilmiga casriga hadduu ka maqrati kacaya aayaddaasi waxay tilmaantay. Sidoo kale hadalka Ilaahay: "Waljibaala awtaada." Buuruhu sidii waxa weeye difaacyo lagu kaawiyey dhulka, dhulkay difaacayaan oo xajinayaan. Maalinta Ilaahay dhulkaan uu laalaabi doono, qiyaamaha u dhici doono, inta aan dhulka la laalaabin buuraha la fujinayaa, kadibna sidii biyo shumaya laga dhigaya, markaasaa dhulka loo imaanaya. Waa qudrada Ilaahay jala jalaaluh. Cilmiga casriga wuxuu tilmaamay oo hadda la gaaray dhulka hoostiisa inay ku jiraan buuraha salkooda laga helayo dhagaxyo waaweyn oo buuro ah, kuwaasoo xajmigooda Ilaahay og yahay. Waayo dhulka hoostiisa wuxuu leeyahay harag ama xuub dhaqdhaqaaqiisu uu yahay mid joogto ah, dhaqdhaqaaqaasoo saamayn kara ardada guudkeeda naflaha ku nool. Si ay arrintaasi u dhicin ayaa Ilaahay jalla jalaaluhu buuraha ku dhejiya dhulka. Dhaqdhaqaaqaasi waxaa ka dhalanaya in dhulku u gariiro. Sidaa darteed cilmiga cusub ee casrigaani baaritaan la sameeyey wuxuu tilmaamay in buuraha aad aragteen ee dhulka dushiisa ka mudan aysan muuqaalka keliya ahayn. Buuraha aad arkaysaan, walaalayaal, saddex meelood marka loo qaybiyo meel ka mida ayaa dhulka salkiisa ku jira. Inta noo muuqata waa saddexdii laba ka mid ah. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu ku shabahay buuraha in ay yihiin qodobo ama tiirar haya dhulka. Marka buurtaa kuu muuqata ee dhulka dushiisa saarani in la mida intaa kuu muuqataa dhulka salkiisa ku jira. Waana midda Ilaahay noo sheegay, dhulkaana lagu xajinayaa oo lagu sugayaa. Haddii aysi saa jiri lahaynna, Ilaahay wuxuu noo sheegay dhulka inuu nala dhaqdhaqaaqi lahaa uu xataa nala gadoomi lahaaba. Mucjisada labaadii waxa weeye aynu soo qaadanaynaa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu. Rabbi wuxuu yidhi: "Huma istawaa ila alsamaa'i wa hiya dukhaan faqaala laha walilardi i'tiyaa tawcan aw karha qaalataa aataynaa taa'iciin." Fii suurati Fusilad weeye. Rabbi wuxuu yidhi: samada waxaynu ka yeelnay sida qiic oo kale, waa markii la abuurayay. Markaasaa Rabbi wuxuu ku yidhi samada iyo dhulkaba kaalaya, adinkoo hoggaansan iyo adinkoo aan hoggaansamaynba. Qaalataa, markaasay samadii iyo dhulkii waxay dhaheen: "Ataynaa taa'iciin." Ilaahow, adiga annagoo kuu hoggaansan ayaynu ku nimid oo ku adeecayn. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wahiya dukhaan," sida qiic oo kale ayadoo ah. Ilaahay run buu sheegay jalla jalaaluh. Aayaddaani sharafta leh waxaa lagu soo qaatay shir cilmiyeed ama dood cilmiyeed oo lagaga warramayay mucjisooyinka Qur-aanka, waxaana doodaasi ka qayb ahaa oo joogay brofesor u dhashay dalka Jabaan. Aqoon-yahanadii soo xaadiray oo brofesoorka Jabaanka ka mid ahaa way yaabeen markaay aayaddaasi maqleen, waayo xaqiiqada aayaddu tilmaantay cilmiga casriga mar dhow ayuu gaaray markii kaamirooyinka ay soo baxeen, marka cirka la fuulay oo dayax.
Lagu dhowaaday markii falagga cilmigiisa wax weyn laga ogaaday ayaa xaqiiqadan aayaddu sheegtay ee soo baxay. Waxaana weeye, samadu markii hore waxay ahayd sidii unug qiic ah oo tiro badan. Cilmiga aayaddan ay sheegtay tobannaan qarni ka hor, casrigan ayaa bini'aadamku ogaaday marka ay soo baxeen sawirada, filimaanta iyo cilmigan la leeyahay bini'aadamku uu ku horumaray. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: "Awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaat waalardi kaanataa ratqan fafataqnaahuma wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin afalaa yu'minuun." Kuwaana Ilaahay dafirsan ma uusa soo gaarin in samaawaadkay dhulalkay ahaan jireen kuwa isku dheggan, kadibna Ilaahay u fujiyey shay kasta oo noolaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Biyo ayaan ka keennay." Ee miyaysan rumaynayn? Fii suurati Alambiyaa calayhim asalaatu wasalaam. Aayadda tani waxaa laga akhriyey shir ay iskugu yimaadeen midowga isbahaysiga dhallinyarada muslimiinta, shirkaasoo la qabtay 70 iyo dhowrtii. Shirkaana wuxuu ka dhacay magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudiga. Aayadda markii halkaa laga akhriyey wakhtigaas, aqoon-yahanadii aan muslimiinta ahayn ee brofesoorada ah ee joogay shirka way yaabeen. Yaab iyo amakaag ayaa qabsaday marka aayaddaa macnaheedii ay ogaadeen. Aqoon-yahanadu waxay qireen oo ay ka maqhraati kaceen koonkan markii hore bilowgiisa inuu ahaa sidii daruur qiica oo kale oo tiro badan oo isku dheggan, in yar in yar iyo step stepna u bedelantay malaayiin xidiga ah. Aqoon-yahanadii shirkaasi joogay waxaa ka mid ahaa brofesor cilmiga sayniska ku caanbaxay oo Amerika u dhashay. Wuxuuna yidhi: "Suurtagal ma ahan hadalka kan in qof bili'aadan ah uu hal abuuray, qofka bili'aadanka oo dhintay 14 qarni ka hor," isagoo ujeeda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, radinayana dadka yidhi qur-aanka Nebi Maxamed baa hal abuuray. Macquul maahan buu yidhi, qof dhintay toban iyo dhowr qarni ka hor in hadalkaanu hal abuuro, macquul maahan buu yidhi, waayo waa cilmiga aynu baranayba aayaddu waxay ka hadlayso ee mucjisada ah. Wax yar kadibba brofesoorkaas islaamnimadiisu ku dhawaaqay, Ilaahay buu rumeeyey, rasuulkiisuu rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Aqoontiisa ayaa inuu Ilaahay xaq yahay oo Nebi Moxamed xaq yahay oo qur-aankan xaq yahay uu sheegtay. Mucjisada kale aynu soo qaadanayna waxaa weeye ee Ilaahay horey noogu sheegay, laakiin aqoon-yahanadu hadda ay ogaadeen, hadalka Ilaahay fii suurati Yaasiin. Ilahay wuxuu yidhi: "Waashams tajrii limustaqarin laha, dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim." Wuxuu yidhi Ilaahay, qoraxdu waxay ku socotaa meel loogu talagalay oo ku sugan tahay. Arrinkaasna waa jaangoynta iyo qadarka Ilaahayga casiiska ah ee cilmiga badan. Cilmiga cusubi wuxuu sugay qoraxdu inay socoto si degdega 4300 oo mayl halkii saac, inta qoraxda iyo dhulka ay isku jiraanna lagu qiyaasay 92 milyan oo mayl. Halkaa waxaa ka soo baxay in ay qoraxdu sugan tahay limustaqarin lahaa baa Rabbi yidhi jalla jalaaluh, meel loogu talagalay ayay ku sugnaanaysaa oo maraysaa. Mucjisooyinka Qur-aanka Kariimka ee ilaaya hadda aan la ogaanin faradaasay ka badan yihiin, waana kuwa qur-aanka ku dhex jira. Hase ahaatee aqoon-yahanadu waxa ay soo saareen waa in yaroo kooban inta aqoontooda ay gaarsiisan tahay, laakiin qur-aanka mucjisooyinka iyo koonka uu ka warramay iyo sida uu abuuran yahay weli ma dhammaan, mana dhammaan doonaan. Taasna waxay ku tusaysaa inay hadalkani uu yahay hadalkii Allaha koonkan abuuray ee uusa ahayn Nebi Moxamed hadalkiisii calayhi salaatu wasalaam ama Jibriilba. Waa qur-aan xaq ah oo sugan, xaraf iyo aayad iyo suurad ka khaldanna ma jirto. Hadal bili'aadan oo meel ka soo galay oo lagu darayna ma lahan. Ilaahayna asagaa kafaalo qaaday inuu xafidayo, ilaalinayo. Lama mid ahaan xataa kutubtii hore Rabbi soo dejiyey. Ilaahay asagaa xafiday oo ilaaliyey. Saacaddan haddaad akhrisatid oo hadhow masana mar labaad ha akhrisid, wuxuu kula noqonayaa sidii mid kugu cusub, ku daali maysid. Aqoontiisa lagama dhergo, mana dhammaato. Kaas ayaa Ilaahayna siiyey, kaas ayaa nolosheenna hormarinaya. Mar walba kalaamka Rabbigeen aynu saaxiib la noqonno. Walaalayaal, inaad wax ka faa'iideen waa filayaa. Meelaad joogtaanba barakooba. Jazaakum Allahu khayra.